Caaisha tawaaduciisii nebiga, rasuulu rabbi alcaalamiin isagoo ah, si ula dhaqmi jiray ka sheekaynaysa. Waxay tidhi Caaisha tulaalkiisii iyo naxariistiisii iyo dabeecsanaantiisii, waxay tidhi: kuntu, balada eeg, kuntu ashrabu wa ana xaa'id. Weel baan soo qaadi jiray anigoo caadadii wata oo aan daahir ahayn baan weelkaas biyaha ku jira ama caanaha baan afkayga intaan saaraan cabbi jiray wa ana xaa'id. Oo carabtii jaahiliyadu dhaqan bay lahaayeen, qofka dumara markay xaydo waa la karantiili jiray. Inta ay xaydka wadato karantiil bay ahaan jirtay. Weel goonni ah wax lagu siin jiray, meel goonni ahna way seexan jirtay. Carruurta iyo reerka iyo alaabada iyo karinta iyo lisidda xoolaha iyo may soo dhexgeli jirin. Dhaqankaasay lahaayeen, sida qof nijaas oo kalaa bay u arkayeen. Marka waxay tidhi rasuulku, iska daa dhaqamada xunxune, anigoo xaydan koob soo weel soo qaadan jiray, biyaan ku cabbi jiray, waa u dhiibi jiray hambadayda. Bartii aan afkayga saaray ee aan kaga cabbay buu hambadayda cabbi jiray nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Kuntu ashrabu wa ana xaa'id, uma unaawiluhu annabiya sala allahu calayh wasalam fayadacu faahu calaa mawdici fiya. Meeshaan afka saaray lafteedu afka saari jiray, fayashrabu, waa cabbi jir. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood nebiga sal alla alay wasalam inaannu hilib karsanno, cad hiliba, cadkaa lafta hilibkaan soo qaadaa, waan hudhaa. Markaas Caaishay, hudh adigu hudh. Markaasaan hudhaa, waa u dhiibaa. Bartii aan ka huray buu ka hudhaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Xaggan intuu uga baydho docda kale kama huri jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, bartaasuu ka huri jiray. Marka waxay tusinaysaa habdhaqankii wanaagsanaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu samayn jiray bay tusinaysaa, oon faanfaan iyo wax la mida aan lahayn bay tusinaysaa.